Xildhibaane, kusoo dhawow telefishinka Sahan TV. Dabcan geerida naxdinta leh ee maanta aan maqlayno oo la xaqiijiyey sida warbaahinta qaar ay xaqiijinayaan iyo ehelada Ajakis Muriidi. Marka xildhibaane, soo dhawow. Dabcan inta kaaga aadanna bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt. Geeridu waa xaq, qof kastana way sugaysaa, waa tii dhadhamisaa. Ilaahay baa qur-aankiisii ku caddeeyey. Xaqiiqatan walaalkeenna Ajakis oo xaqiiqatan aad iyo aad geeridiisa ee maanta ee la shaaciyey si dhab ah waxay saameyn runtii ku yeelanaysaa ama ay ku yeelatay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aadka u yaqiinay, ee inta badan ama daawan jiray barnaamijyada ee isaga uu kusoo bandhigo TV-yada iyo maaragtay aaladda isgaarsiinta. Si kastaba, iyadoo runtii geeridiisa aan aad haddana runtii noo saameynayso, waxaan meesha ka marnayn in Ilaahay subxaanahu watacaala ee shalay abuuray ee naga jeclaaday inaan ku xamdino, isagana aan Eebe u weydiisano inuu dembigiisa iyo dembi waalidkiisa ee isku saamaxo, jannadii fardowskana inuu ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii uu ka tegayna sabr iyo iimaan ayaan leenahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xildhibaane, haddii hadalka aan sii wadano, dabcan saaxiibo gaara ayaa tihiin, dhowr meeloodna waa wadaagtaan, dhanka fanaannimada iyo dhanka majaajiliistayaasha. Marka xildhibaane, bal inta aad ka taqaano adoo sii gudagalayo.
Runtii Ajakis sida badi runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ama sugaan ama aan idhaahdo abwaanada waayejooga ahaa ee isugu jiraan fanaaniin oo qaybahooda ee jilayaal iyo maaragtay ama kuwa music tuma ama kuwa heesa ama kuwa alifa maaragtay murtida, kulli marka meel maaragtay ee isugu keentid, dad baa si gaara ee adiga ee runtii barashadooda siiba inta aad adiga ee aad macaamilka iyo isdhexgalka idinka dhexayso oo badi ama aad ismaqashaan ama aad is aragtaan. Ajakis wuxuu ahaa fanaaniinta ee jilayaasha ee weliba xagga marka loo fiiriyo comediaha ama xagga isaga iyo maanta dadka ku caanbaxay fanka banaadiriga oo xaqiiqatan inta badan ay yihiin in yaroo maanta ee sida isaga iyo Maki Xaaji Banaadir iyo rag la mid ah ee ay caanka ka yihiin markaas fiirisid Muqdisho ee xilligan oo wax badan maaragtay iyada soo martay dadkii aan dalka ka bixin ee mar weliba ee aragtidooda ku badnayd, maqalkooda, barnaamijyada ayaga ay la wadaagi jireen ee dadka ee qaar kuwa ugu caansan ayuu wuxuu ahaa nin barnaamijkii Masraxa Furan oo aniga ninkii furay oo Universal habeenkii ugu horreysay aan xasuusto isaga inuu daadihinayay barnaamijkaasi oo aan wadaagnay sheekooyin fara badan isaga iyo Maki Xaaji Banaadir oo habeenkaasi Jaajuumowna laftirkiisii isagana uu ka mid ahaa. Barnaamijyadaas oo xaqiiqatan oo marmarka qaar taariikhda noloshayda markaan dib u dhehdo wax badan ay isoo xusuusinayaan. Haddana Ajakis keliya ma uusan ahayn jiraa ee Xamar iyo ku kooban iyo Banaadir nin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.